Bismillahi raxmaan raxiim. Magaaladan Brussels ee dalka Belgium waxaan usoo gaarnay inaan ka qayb galno shirka caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya oo loo yaqaano Somali Partnership Forum, madasha iskaashiga Soomaaliyeed, oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu hogaaminayo, dhammaan gobollada dalka mas-uuliyiintooduna ay kasoo wada qayb galayaan. Ujeeddada kulankan waxay tahay in qiimeyn lagu sameeyo muddadii 6da bilood iyo sanadkii lasoo dhaafay waxqabadkii guud ee dalkao dhan, ha noqoto dowladda federaalka, ha noqoto gobolladii, kadibna beesha caalamka laga codsado sidii ay u joogteyn lahayn horumarkan joogtada ee socda. Maanta waxaa moodaa in Soomaaliya marxalad kale ay gashay. Waa marxalad laga hadlayo in ummadda Soomaaliyeed la aaminay dhankeeda maamulka maaliyadda, dhankii amniga iyo dhanka in horumarka dalka. Taas ayaa keentay in dhammaan gobolladoo dhan, anigana anoo matalaya 3da milyan ee shacabka gobolka Banaadir, waxaa naga go-an in dadaalkaas horumarka dalka ka socda, bacdama aan nahay magaalo madaxdii, caasimadii dalka, hooyadii dalka, inaan kaalinta aan ku leenahay aan ka qaadano. Arrimaha halkan noogu muhiimsan waxay tahay inaan soo bandhigno horumarkii amniga laga sameeyey magaalada Muqdisho bishii barakaysan Ramadaan iyo 3dii bilood lasoo dhaafay, sida istraatiijiga amniga u wajahayno, shacabkii oon ka qayb gelinayno, barnaamijka dariseynta oo aan wadno, degmooyinkii iyo hay-adihii amniga oo si dhow isula shaqaynaya. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa qorshaheenna ah sidaan u rabna in xal waaro loogu helo dadka barakacayaasha 500,000 magaalada ku nool. Haddaan dadkaas xal loo helinna ay dhib nagu noqonayso. Annagana waxaan aaminsannahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay, dadka barakacayaashana yihiin dadka ugu nugul nooga baahan inaan aad u taageerno. Marka arrimahaas iyo arrimo badan oo ay ka mid tahay qorshaha horumarinta caasimadda ayaa hordhigi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in shirkan uu ku dhammaan doono guul, annagoo madaxweyneheen Maxamed Cabdullaahi Maxamed aan maaragtay una wada hogaaminayo dhammaanteenba. Waa mahadsantihiin.